2018-kii maamulkii madaxweyne Farmaajo markii uu geynayay codsigan, ujeeddadu waxay ahayd yani waxaan qiyaasnay in 2024 aysan nagu gaarayn AMISOM oo dalka laga saari karo. Miiska maalinka aan tegaynana annagoo waxjaan goynayno oo aan chapter 7 ku jirin oo aan farqahana lagu dheganayn inaan codkeenna la tegi karno. Laakiin waxaad moodaa isbeddelkii dhacay meelo badan uu saameeyey. Wuxuu saameeyey ciidamada, wuxuu saameeyey xiriirka, yani force generationkii ama ciidamadii lagu bedeli lahaa ciidamadan AMISOM hakadaa galay. Yani ajandihii dowladda ee ahaa 31-ka December 2024 ciidamada Afrikaanka waa iska saaraynaa, waxaa lagu bedelay in maaliyadda laga soo bedelo oo maaliyadda Manchester laga soo dhigo oo mid Liverpool loo soo geliyo oo la dhaho multi national task force waaye, 10,000 aan u baahannahay, 15,000 aan u baahannaha laga wada hadlayaa. Marka dee askari ajnabi ah intuu adiga ku waardiyeynayana, golahaas ammaanka ee lagaa raba inaad dunidoo dhan iyo yacni nabadda iyo wada noolaanshaha dunidoo dhan inaad uga adeegto, ugama adeegi kartid gurigaaga holcaaya. Meel adigii farta lagugu soo fiiqayo oo ajendayaashaada la keenayo oo adigii lagu leeyahay ha lagu kordhiyo, extension ha lagu sameeyo, gacanta wax ka taagna, wax micno ay kuu samaynaysa ma jirto. Laakiin waxaan aaminsanahay waa la gaari karaa, waana ka kaaftoomi karnaa. Ciidamadeena geesiyaasha ah iyo dowladdeennana way ku filnaan kartaa haddii aan gacmaha isqabsanno, haddii aan garab istaagno, haddayna dhegaysato, hadday stakeholderska iyo dadka kale ee siyaasadda la wadaaga ay wax ka dhegaysato. Waxaan isleeyahay Soomaaliya waxaa loo jihayn karaa Soomaaliya midaysan oo fagaarayaasha caalamka codkeedana ku midayso, tabarteedana ku midayso, siyaasad arrimo dibadoo ama dheef wadaaga ama danteeda ana inay ka shaqayso, oo sidii waagii hore aanan baasha la buubin oo Equatorial Guinea iyo Vietnam iyo Korea iyo North Korea iyo dalal maxay ahayd aan wax dana noogu jirin ama waxba aan naga soo gelin aan loogu shaqaynin. Taasaa muhiima. Laakiin runtii 2025 Janaayo kursigaas markaan fadhiisanno, hadduu James Swan intuu tago uu Soomaaliya uga dhex sheekeeyo oo uu dhaho meeshaan ka imid hoog iyo halaagaa ka jiro, dee fadhigaa waxa ma taraayo, waa un dhagaxumo kale oo soo ziyaaday. Laakiin waxa maanta la gaaray waa wax guula, waa waxaan ku tamaniyeynay. Cid kastoo ka shaqaysayna, dowlad hore iyo dowlad dambe iyo mid soo socoto iyo midda ku shaqaysa iyo midda maxay ahayd gardaadisaba, intaba in looga mahadnaqay mudan yihiin. Laakiin aniga mar kale waxaan ku celinayaa dhalinyaradii Soomaaliyeed ee gabdhihii wiilal lahaa ee ka shaqaynayay sidii faylkan uu u noqon lahaa fayl miro dhala. Ilaaha subxaana watacaala ajar ha ka siiyo, annagana ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay abaal aan idinkaga haynaa. Waxaa xusid mudan oo runtii markii xilka labada madaxweyne ay kala wareegeen aan xog ku helay in madaxweynuhu, Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha hadda jooga, inuu isugu yeeray madaxdii wasaaradda arrimaha dibadda iyo dadkii faylasha qaabilsanaa oo uu ka talageliyuu yiri: "Faylasha la ii dhiibay waxaa ka mid a faylkan arrimaha dibadda, maxay idinla tahay? Ma wadi karnaa mise waa iska daynaa, waa drop garaynaa?" Runtii markii dambena in report looga soo diyaariyey, loo geeyey, lagu qanciyey in hawshaan la wadi karo, dhalinyarada hawsha ka shaqaynaysana lagala tashaday. Dhalinyaradaas waxaa ka mid ah oon runtii ka tegay nin la yihahdo Cabdiraxmaan Bashiir Shariif oo hadda World Bankiga qayb ka mid a haysta, Washington uu ka shaqeeyaa, laakiin markii hore safaaraddeena Washington wuxuu ka ahaa xogayaha koowaad. Markii dambena waxaa laga dhigay muxuu ahaa deputy head of mission. Cabdiraxmaan waxaa hubaala oo markhaati ka ahay inuu New York kasoo Washington kasoo safro, New York usoo safro si uu Rabiic iyo Professor Votan iyo dhalinyarada kale meesha ka shaqaynaysay u caawiyo. Isagana runtii waa ku mahadsan yahay. Waxaan ku dhiirigelinayaa dadka dhalinyarada ah ee weliba diblomaasiyadda ka shaqeeya, ee weliba dalalka noloshooda ay qaaliga tahay ee aan lagu noolaan karin mushaarka yar ku qaata, ee aan waxba lagu kabin, ee aan miisaaniyad laga daba dirin, ee aan runtii intaa markay timaado xitaa laga yaabo mararka qaar in la qanjaruufto oo shaqadii laga soo celiyo oo wasaaraddii lagu soo celiyo oo xildhibaan u gurmado oo qabiil u gurmado oo maanta o dhan dad laga baryaayo, in runtii dadkaasi ay si sharaf leh shaqadooda usii gutaan. Waa privilege, waa sharaf qofka inuu waddankiisu u shaqeeyo, waddankiisana u baahdo. Maalinkii loo baahdana waxaa la rabaa inuu kasoo dhalaalo shaqadaas. Marka intaas waxaan uga baxayaa mahadnaqii runtii dhalinyaradaas iyo kuwo badan oo ilowsanahay oo ay safiirro ka mid yihiin, inkastoo Abukar Baale uu muddadii hawshan lasoo bilaabay ilaa hadda joogay. Safaaradda Addis Ababa oo kale waxaa isu bedelay Cali Shariif, waxaa bedelay Maxamed Cali Nuuraa joogay, Cali Shariif baa joogay, muxuu ahaa ambassador Cabdixakiin Cumar Cameyaa joogay, hadda ambassador Warfaa jooga. Warfaa sidoo kale waxaan xusayaa inuu safiir, inuu qunsulka ahaan jiray Addis Ababa, oo isagana dadkii meelaha halbowlaha oo ah diblomaasiyadda Soomaaliya.
Ama ha noqoto Addis Ababa, ama ha noqoto New York, ama ha noqoto Alqaahira, ama ha noqoto Brussels. Meelaha weye meelaha la raba in dalka laga xoojiyo. Wasiiradii iyo wasiiru dowlayaashii ayagana sidoo kale runtii kaalin mug leh ayay mudan yihiin. Madaxdii hore iyo madaxda maantana runtii waa ku bogaadinaynaa. Waxaase hubaala qiimaha Soomaaliya ay ku leedahay saaxada caalamku waxay kusii bulaali kartaa oo ay kusii barwaaqoobi kartaa oo ay kusii muuqan kartaa markii siyaasadda arrimaha gudaha ay fadhido.
Cunaye, may maqlaysaa?
Haddaarta waxaan arkaya oo Xirsi oo wasiiru dowlo mar dhow ahaa oo soo qoraya war kursigan aan helnay waa arrin wanaagsan oo Abukar Baalle iyo dad ka shaqeey ku mahadsan yihiin, laakiin siyaasaddeena arrimaha dibadda waxba tari maysa haddii midda gudaha ay qurunto. Midda gudaha u baahan in wax laiska giijiyo, laiska hagaajiyo, annagoo inta ka qurux badan oo dalal fara badan oo Afrikaana.
Agaasimaha waan dejinayaa anugu maadaama aanan maqlayn.
Maxay ahayday
Agaasime Cabdinaasir, inaad hal mar hoos u dejisid, dibna u soo saartid, Ciladaasi sidaasa lagu saxaa.
Cabdinuur. Cabdinuur, okay, Cabdinuur, speakerska waa kaa saaraya, mar kale aan kugu soo celinaya because waan kala lumana haddaan anigu ku maqli waayo. Marka hal mar baan ku dejinayaa, kadib waa soo qabso, haddana waa kuusoo dirayaa speaker ahaan, hoos baan kuu dejinaya. Laakiin Cunayo, idigu caadi ood maqlayseen soo ma? Waan ku celinaya haddana. Agaasima, soo qabso haddaba. Okay.
Saleban, waa mahadsan tahay. Warkana waa iga kala googoysay, marka mar kastoon wax isku aadistaba waa iga kala fakanaysay.
Raalli oo raalli oo because anaa ku maqlay, anaa ku maqlay, ku soco meeshaadi kaga soco, dadka kale oo si fiican bay ku maqlay.
Ha, marka dadka kale inayn maqlaya xitaa ma garanayo, laakiin runtii dadka dhalinyarada iyo dadka odayaasha ee hawshan kasoo shaqeeya waa mahadsan yihiin. Ilmaan hadal kuma jira. Daahirta afka wuxuu iga dafay Daahir Salaad Xasan inuu ahaa agaasimaha waaxda Afrika, laakiin wuxuu ahaa agaasimaha xiriirka caalamiga ah ee wasaaradda arrimaha dibadda. Marka waxaan marayay siyaasadda arrimaha dibadda iyo fagaarayaasha caalamka, quruxda aad ku fadhinayso iyo shaarka aad la fadhiisanayso waxaa jaan goynaya midda arrimaha gudaha si ay u taallo. Waxaana ka rajaynaynaa, Ilaahayna uga baryaynaa dowladda maanta jirta inay ku dadaasho sidii dadka la isugu keeni lahaa, dalka loo midayn lahaa, dowlad goboleedyada ay qayb uga noqon lahaayeen dowlad dhiska. Muxuu ahaa Puntland oo muhiim u ah dowlad goboleedyada iyo golaha amniga qarankana in dib loogu soo celiyo miiska, xooggana la geliyo sidii Shabaabna dalka looga xoreyn lahaa, dagaalka hakadka galayna loo dardargelin lahaa, gacmahana aan isu qabsan lahayn. Laakiin Soomaali waxba yaysan ka filin miis berri iyada lagu jeexjeexi doono.
Markay noqoto dhinaca backgroundka iyo haddii ay tahayba sooyaalka lasoo maray, dadaalka arrintani loo soo galay, dowladdii Soomaaliyeed iyo dowladihii kala dambeeyey u soo galeen dabcan, iyo bal hankan markii u horeysay dhiirashadiisa, waxaan rabaa in bal agaasime Cabdinuur Maxamed Axmed inaan kusoo dhaweeyo oo runtii dadaalada qaarkoodna goobjoog ahaa. Marka kolley dabcan waxaan kaloo dhegeysan doonaa ambasadorka haddii inoo soo galo, haddii kalena archiveka waxaan ku noqon doonaa kaydka iyo waxyaala inoogu jira. Marka Cabdinuur, sidee ayay u malaynaysaa in arrintani ay u ekayd 3 sannadood ka hor iyo badh markii loo ambaqaaday, ama 4 sannadoodba ku dhehba, markii arrintan runtii Soomaaliya dalbanaysay iyo maanta oo wixii la dalbaday gacanta lagu dhigay? Bal adoo isbarare ku sameynaya, sidoo kalena xoogaa dib u celinaya, soo dhow.
Saleebaan Xaashi, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa runtii casuumaadda adigu casuumtay spacekan. Runtii waxaan aaminsanahay inay jiraan dad fara badan oo Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin ah oo wasiiro leh oo gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda kasoo shaqeeyey oo mawduucan ay aada u falanqeeyaan ay ku fiicnaan lahayd. Laakiin waxaa nooga filan oo caawa halkaan nala joogo walaalkeen Maxamed Cabdulaahi Maxamed Dheere, oo la wada garowsan yahay inuu kamid yahay safiirada ugu shaqada badan, shaqadiisana ay muuqato, muddo koobanna dalku uu safiirka ka yahay. Runtii xiriiro iyo cilaaqaad fiican dowladda Soomaaliya oo gaarsiisan in iskaashi xitaa amni iyo dhaqaale iyo waxbarasho iyo wax walba inuu dhex mara inuu soo hobiyey. Intaas waa arar. Waxaan uga gudbayaa, aniga wasaaradda arrimaha dibadda kama shaqeynin, laakiin xafiiska madaxweynahan ka shaqeeyey, weliba jagooyin xasaasi aan ka shaqeeyey. Marna waxaan ahaa agaasimaha warfaafinta iyo afhayeenka madaxweynaha.
Marna waxaan ahay agaasime ku-xigeen iyo kusime. Safaro badan baa madaxweynaha ku weheliyey, kulamo fara badan oo runtii uu madax qaran oo kale la galaan goobjoog ka ahaa. Laba shay baan ka faa'iidaystay. Waxaan ka faa'iidaystay runtii siyaasaddeena arrimaha dibadda ee 60kii ilaa 91kii ay dowladda ka burbureysay. Waxaan xasuustaa hadda ka hor Safiir Baalle wafdiga hordhacaan oo ku jiro wuxuu yidhi waxaad ii raacaysaa safaaradda Vietnam oo markaas Security Councilka soo gelaysay. Arrimahan AMISOM iyo kursigan aan raadinaynay waxyaabahaas oo dhan nooga xidhnaayeen. Markaas waxaan tagnay deegaankii xafiiskii safiirka Vietnam aan tagnay. Markaan la fadhiisano uu dantii aan lahayn uu ka hadlo, wuxuu yidhi waxaa imanaya oo shirka kasoo qaybgelaya ra'iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Vietnam, oo runtii aabihii uu ahaan jiray ra'iisul wasaaraha Vietnam xilligii aadna caawiseen oo Soomaaliya ay ka mid ahayd xulafadii dagaalkii Amerikaanka.
Agaasimaha si fiican ma loo maqlayaa mise waa aniga uun cilado? Aniga waxaad moodaa xoogaa codkiisa inuu igu gaabtay.
Xulafadii macnaha dagaalkii
Ambassador Maxamed, si fiican ma maqlaysaa agaasimaha?
Haa, si fiican baan u maqlaa, si fiican, si fiican, si fiican. Way ka wanaagsan tahay, agaasim Cabdinuur, soco, soco.
Marka wuxuu nagu yiri, waxaan la yaabnay, wuxuu yiri ra'iisul wasaarihii dagaalkii Vietnam, labada Vietnam markuu socday, muxuu ahaa aad gaashaanbuurta ahaydeen oo muxuu ahaa tolka siyaasadeed u ahaydeen ood ka difaacayseen foorumyada.
Aniga si fiican uma maqla agaasimaha.
Ayaa
Maxamed, si fiican ma maqashaan?
Si wanaagsan, si wanaagsan baan u maqlnaa, si wanaagsan.
Marka
Ku soco marka agaasime, ku soco marka, aniga un baan maqlaya ciladu.
Marka kor aan u hadlayaa, wuxuu yidhi ninkaasaa soo socda oo hadda wasiirka arrimaha dibadda ah iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen, aabihiina ra'iisul wasaare ahaan jiray. Marka waxaan garan waayay dagaal Vietnam iyo America ka dhexeeya wax naga galay. Waxaan kaloo la fadhiisanay hadda ka hor madaxweynaha Equatorial Guinea, ninka hadda fadhiya oo afgembi waddanka ku qabsaday 79kii ilaa haddana haysta. Waa naga abaal sheeganayay. Dowladda Soomaaliya wax noo tartay, midii rayidka ahaydna dowladda Cabdirashiid Cali Sharmaarkana waxay noo soo dirtay yiri qalab xafiiseedka ugu horreeyay aan helay. Marka waxaan la yaabay dalal aad nooga fog oo dana isku sidkan oo aan wada leenahay aysan jirin oo fara badan ayaan runtii maalgashanay. Maalgashiga aan maalgashanayna waxaan ka dhaxalnay inuu qarankeena ku burburo. Cadaawad fara badanna aan dalal ama waxna tari lahaa ama aan shartooda ka nabadgeli lahayn aan ka kasbanno. Ilaa iyo maantana runtii waxaad moodaa siyaasaddeena arrimaha dibadda inuu qallooc badan ku jiro oo aysan lahayn saaxiibo joogto ah iyo cadow joogto ah, ayna ku xiran tahay qofka xafiiska yimaada. Marka waxyaabaha marka maskaxdeyda kusoo dhaca waxaa ka mid ah sida kursigan looga faa'iideyn doono haddii danta 100, 200 oo dal oo xor ah ku dhowaad ay kula soo hoosgeli doonaan, sida looga faa'iideyn doono. Runtii shaqo adag oo dowladdan hadda joogta u taallo waaye. Haddaan dib ugu noqdo su'aasha aad i weydiisay oo kursigan markii la xareynayay iyo siday ku timid, runtii waxaa wasiirka arrimaha dibadda ahaa Danjir Axmed Ciise Cawad oo runtii saaxiibkay halkan aan ka salaamayo una mahadcelinayo. Waxaa ka dambeeyey Maxaa Cabdirasaaq oo shaqada sii waday, waxaa ka dambeeyey Cabdisaciid oo shaqada kusii daray. Wasiirkii hadda Maxamed Abshir Huruuse, wasiirka hadda jooga Axmed Macalin Fiqi, iyo intii udhexayso Cali Balcad oo si ku meel gaar u hayay. Runtii ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto hadday sharaf iyo maqaam iyo xushmayn ay adduunyada rabto inay la hortagto, waa in dadkaas haba kala badsadaanee si siman loo abaalmariyo looguna mahadiyo. Kii 10 maalmood shaqeeyey iyo kii sanad shaqeeyeyba in la dhaho waa mahadsantihiin oo aan hadda isku jijiidin. Lambar laba, marka aad xafiis madaxweyne ka shaqaynayso ama madaxweyne la shaqaynayso, qof kasta oo Soomaali ah oo dowladda u shaqeeya, ama ha la dulmiyo ama wax ha doono ama safaarad ha ka shaqeeyo ama culays ha dareemo, xafiiskaasuu usoo cararaa. Waddanku waa madax ka nool, madaxtooyadaasuu ka nool yahay. Waxaan xusuustayda xasuusanahay Professor Axmed Bootaan Dhakar oo ah nin waayeel ah oo retirement ka qaatay hay'adda UNDP, oo si mutadawacnimo ah 2000 safaaradda ka shaqa, missionka ka shaqa bilaabay, ilaa maantana ka shaqeeya, in Abuukar Baalle uu Washington kasoo kaxeeyey, Addis Ababa noogu keenay. Ujeedadiisuna ay ahayd war ninkan waayeelka ah ee la shaqeeya xitaa kira kama bixina mana u hayno. Marka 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 in laga warhayo.
Anigu agaasimaha weli ma maqlayo.
Ninka uu runtii uu soo kaxeeyey runtii aqoonta iyo kartida iyo khibradda lehna ee uu meesha keenayna, waxaa farxad u ahayd keliya inuu madaxweynihiisana la kulmo, kulamadii African Unionka nagala qayb qaato, shaqadii uu New York ka hayana inuu halkan ka qabto. Muhiimadiisu maba ahaynba nin mushaar doona, sababtoo ah retirementigii uu kasoo qaatay UNDP weli qaataa. Laakiin waxyaabaha qofka Soomaaliyeed laga rabo waxaa waaye si mutadawacnimo ah oo raganimo ah oo deeqsinimo ah, haddii uu dalkiisa ugu adeega in laga warhayo. Maalinkaasa u horreysay in laga fikiro in payrollka la geliyo iyo in shaqo lagu qoro iyo in jagal loo farsameeyo. La taliyo xitaa ku shaqayn jiray muddo dheer.
Cabdirasaaq oo soo dhawow. Agaasimuhu hadduu hadlayo anuma maqlayo. Aduma maqlaysa, Cabdirasaaq?
Agaasimahana waa maqlaya, adigana waan ku maqlaya.
Marka marka marka
Waayahay, haddaba markuu dhameeyo adigu la wareeg.
Marka
Aniga ma maqlayo isaga, aniga cillad gaaray haysata.
Marka dadka aan dadka aan rabo inaan
Adiga la wareeg markuu ku soco ku dhe. Marka agaasimo haddaa idinku maqlaysaan anigu.
Salamaana way maqlaan dadka adigu wax yaraan waa ka baxayaa. Marka dagaalka marka la galo oo ciidanku dagaal galo oo guul soo hoyo, waxaa darajo lagu taxaa dadka saraakiisha ah. Maantana libintan dad fara badan oo xilal sare dowladda ka hayaa tirsanaya, laakiin xaqiiqatan waxaan rabaa inaan dhowr magac ka xuso, rag saaxiiba ah oo shaqadan isku baranay oo Addis Ababa kula kulmay, iyagoo subax walba African Unionka u kal laha, iyagoo ka cabanaya gaadiid la'aan, iyagoo ka cabanaya maxay ahayday culays shaqada ka haysta. Waxaan ku bilaabayaa Professor Axmed Botano, hadda aan idiin tacriifiyey, oo ninka odayga ah, oo runtii maanta aan isleeyahay si sharaf leh ayuu hawsha uga shaqeeyey. Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo dhalinyaro ahoo Washington, New York iyo Washington labadaba aan kula kulmo, la yidhahdo Maxamed Rabiic, oo muddo ku shaqeynaya xogayaha koowaad ee missionka ergada New York, markii dambena loo dallacsiiyey safiir ku-xigeen. Waxaan kaloon runtii ammaan iyo bogaadin u jeedinayaa nin la yidhaahdo Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, oo uu dhalay duqii magaalada hore, oo New Yorkna kasoo shaqeeyey, haddana Addis Ababa ka shaqeynayay. Waxaan kaloo rabaa inaan uga mahadiyo, anoo runtii dadka aan garanaynin rabo inaan gaarsiiyo ragga iyo gabdhaha lamidka ay hawshan ka shaqeeyay, nin la yidhahdo Jacfar Abuukar Maxamed Jaamac, oo ka shaqayn jiray Addis Ababa, markii dambena loo wareejiyey Washington, oo runtii dhowr qof oo intaan aniga madaxweynaha la socdon safarada ku helinaya aan isleeyahay dhalinyaradii ay isha qabatay ee aqoonta iyo xirfadda ku hubaysnaa inuu ka mid yahay. Waxaa kaloo jira nin la yidhahdo Shaafici Nuur Calas, oo South Sudan safiir ku-xigeen ka ahaan jiray 2002-dii aan halkaas ku bartay, kadibna loo soo wareejiyey Addis Ababa, safaaraddana safiir ku-xigeen ka ahaa, faylka African Unionkana aad uga shaqayn jiray iyo arrimaha IGAD iyo arrimaha ciidamada iyo AMISOM. Shaaficina runtii arrin wax ku ool uu meeshaa ka qabtay. Waxaa jira nin asagana oday ah oo hadda la ii sheegay, waayadan maana wada xiriirin, laakiin in lagu qoray Berlin, safiir ku-xigeen laga dhigo, la yidhaahdo Daahir Salaad Xasan. Markii hore wuxuu ka shaqayn jiray Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, markii dambena waaxda Afrika uu haystay ee wasaaradda. Daahir wuxuu ka mid yahay dadka soo jeed badan ku bixiyey, dadaal badan ku bixiyey, muxuu ahaa, marnaba aan ka caajisin inuu runtii shaqadaas si hufan uga soo dhalaalo. Daahir asagana halkaan aan ka salaamayaa. Ilaah subxaana watacaala ajri xasanada ha kaa siiyo, Soomaalina waa ku ogsoon tahay. Waxaa jira nin dhalinyaro ah oo asaga lagu bedelay markii Berlin loo bedelo, la yidhaha Maxamed Isxaaq Ibraahim, oo asagana kaalin mugla ka qaatay. Waxaa ka mid ah xogayaashii joogtada ah ee wasaaradda kasoo shaqeeyey, kasoo bilow Ambassador Siciid Danjire Saciid ilaa ku keen muxuu ahaa xogayaha joogtada haatan jooga